Xildhibaanada halkan isugu yimi, guddiga doorashooyinka iyo guddoomiyahooda iyo xildhibaanada xubnaha golaha wakiilada, rag iyo dumarba, ee akhyaarta halkan isugu yimi. Waxaa inoo furmaya shirkeennii labaad ee caadiga ahaa, fadhigeennii labaad ee caadiga ahaa ee golaha wakiilada. Maanta waxaynu ku ballansannahay oo inoo bilaabanaysa shaqadaynu u dirnay guddiga u igmanay, guddiga doorashooyinka golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa. Waxayna inoo soo diyaariyeen oo inoo diyaara shaqadii aynu u dirnay u igmanay. Iyagaa inoo soo jeedin doona habraacyada iyo jadwalka ay inoo soo jeedinaan baynu ansixin doonaa insha Allahu tacaala. Marka hore waa laynoo akhriyayaa, kadibna waynu ansixinaynaa habraaca iyo jadwalka iyo qorshayaasha ay inoo soo jeediyaan. Wuxuu inaga baahan yahay inaan ansixinno. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa guddiga, gudoomiye Kaysi.
Celinaya. Waxaan idin akhriyayaa anigoo ku hadlaya magaca guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka habraaca aynu ku dooran doono guddoonka baarlamaanka. Guddoonka markaan idhaahno waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka laba koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waayo habraacu sidan u dhigan yahay. Xogayaha waxaan ka codsanayaa in uu habraaca ugu diro WhatsApp groupka, ugu diro xildhibaanada si ay ula socdaan oo ay meesha la akhriyayo ay markaa iyaguna qoraal ahaan u haystaan. Sidoo kale waa in waxaan ka codsanayaa xogayaha inuu raaciyo dastuurka, nuqul dastuur ka midana inuu raaciyo, si wixii tixraaca ee qodobka ku jira habraaca ee dastuurka loo maaragtay loo tiirinayo ama loo tixraacayo halkaa ay xildhibaanadu ugala socdaan. Habraacan marka hore wuxuu ku salaysan yahay dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dastuurkeennu wuxuu leeyahay afar lifaaq oo qodobada ka baxsan. Lifaaqa afraad waxa uu dhigayaa sida loo maaraynayo xaaladda kumeelgaadhka ah. Marka habka doorashadu u dhacayso lifaaqa afraad ayaa qayb weyn laga soo qaadanayaa.
Golaha reer iyo cid iyo dana gooniya ma ilaaliya, laakiin danta guud. Nin kastoo musharaxa oo ka mid a xubnaha baarlamaanka la soo xulay wuxuu xaq u leeyahay inuu isu sharaxi karo guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka, ku-xigeenka labaad. Marka way jirtay soo jeedin ah in beesha Fiqishinni loo xidho kursigaas. Arrintaasi baarlamaanku wuxuu arkay inaysan suuragal ahayn. Suuragal maaha, waxaysan suuragal ku ahayn xildhibaanada 83-ka in qayb ka mid a ama in la yidhaahdo ha loo xidho kursigii oo yaan lagula tartamin, way macna beelaysaa. Guddi baanu samaynay. Guddida maxaa loo sameeyey? Guddida hadda la saaray ee ka soo shaqaysay qaabkii doorashada u dhici lahayd ee doorashada qaban lahayd ee jeergarayn lahayd doorashada ayaa waxay keentay habraaci. Habraacaas ma jirayo, guddidanina ma jirayso, doorashana kama dhex dhacayso baarlamaanka. Taa macnaheedu haddii aanu nidhaahno dee reerkaana ha loo xidho, ninkaana ha loo xidho, marka taas ma suuroobin. Baarlamaankuna waa iska garteen, wayna ku mahadsan yihiin. Qodobka kale, haddii guddoomiyihii baarlamaanka loo xidho nin ama xaafad loo xidho, taa macnaheedu waxa weeyaan madaxweynihiina in la yidhaahdo dee hebel ha loo xidho. Ha mana shaqaynayso arrintaasi, wax de golayaasha baarlamaanadana ka shaqeeya maaha.